Dadweyne kala duwan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Burco, kuwaas oo u sii jeeda dhinaca magaalada Berbera oo ay maanta ka dhacayso ciyaarta faynaalka ee koobka horyaalka horyaalada Somaliland ay isugu soo hadheen kooxaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo naadiga ciidanka asluubta ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashani kusii qulqulaya magaalada Berbera ayaa ujeedadu tahay in ay dhiirigelin iyo taageero u muujiyaan kooxda dowladda hoose ee degmada Burco si ay ugu guulaysto koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Taageerayaasha ka baxay magaalada oo raacaya gaadiidka kala duwan ee rakaabka iyo kuwa qaada xamuulka oo xamaasad badani ka muuqato ayaa Saab TV wax ka weydiiyey dareenkooda iyo rajada ay ka qabaan inay kooxda ay taageerayaan koobka ku guulaysato.
Maanta waxaan u baxanaa gobolkii Berbera. San wada ognahay, ciyaar xiiso badan baa ka dhacayso final ah. Ciyaartaas waxa u dhexaysaa kooxda dowladda hoose Burco iyo kooxda Asluubta Hargeysa. Innaga ama ballankeenu ama anjidaynu waxa weeye inaanu taageer ahaan muujinno xamaasadii iyo kartidiina inagu yaqaana ee garoonka gudihiisa. Taasna waxay dhiirigelinaysaa ama ay tusaysaa ciyaartoyda bahalka fakiilat iyo dhiirigelin aad u weyn. Marka waxaan leeyahay, saaka annagu socod baan nahay oo annaga adiga arkaye meel walba dhallinyar bay taagan tahay, taageerayaal sii socdaan. Marka insha Allah waxa weeye dee safar waan nahoo, dee koobkii maan galabta annagoo tuurta ku sidna ayuun gobolka iman doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Hargeysana waxaan leenahay, reer Hargeysow, bal waxaad tamar iyo taag haysaan garoonka gudihiisa haynoo ahaato.
Waxaan ku wajahanahay taageerayaasha Burco baan ahay, ilaa carruurtaydii waan wataa. Waxaan soo taageerayaa halyeeyada Burco ee gobolka ragga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, koobkii annagoo sidnaan Burco ku soo noqonaynaa. Guul iyo gobonimana ku rajaynaa insha Allah.
Walaa ujeedadeedu waxa weeyaan inaan Berbera tago, aan gobolka Burco garab iyo kiilba islaag tago. Inamadeeda sharafta leh aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay libaaxyada Burco, koobka Burco keena. Yaa kooxdeeda waxaan u jeedaa guul baan u rajaynayaa. Inamadeeda reer Burco waa libaaxyo, marna gacantooda lama qaban karo.
Waxa weeya salaad hore waa 7dii iyo dheeraad. Sidii xalay baan u soo jeedaa, waxaanan u soo jeednay safarkaa magaranaysaayey kooxdayada si adaan u taageeri lahayn iyo sidii magaranaysaayey dee aanu dee taageeru waa kooxda qaar ka mid ah oo dee qayb ka mida baana magaranaysa. Marka waxaanu doonaynaa dee dhiirigeliyayaal wacan inaanu noqonno si ayaguna dee yididiilo uga helaan oo ay arkaan magaaladoodii inay garab taagantay.
Berbere waanu liqnay, ma garatay? Carruur hore waxay ka sheekeynayeen waxaanu tuulooyinkaa nagu soo dee nagu soo dhisay bay leeyihin. Aabba dee dowladda hoose garee gardarra, waxaanu leenahay koobka hub iyo qararac baynu ku qaadaynaa.
Walaal Shaakir, aad baad u mahadsantahay. Wallaahi dareenkaygu saaka aad buu u kacsan yahay, lama soo koobi karo. De kolley finalkii waanu qaadnay oo waxaa noo hadhsanayd oo keliya jown inaanu koobka soo qaadanno, aanu soo gelbinno. Saakana waxaan u baxaynaa, haddii Ilaahay ka dhigay, inaanu koobka soo gelbinno oo aanu dee kooxda soo kaxayno. Dee tiimkana aad baan u taageersanay, waanu dhiiri gelinaynaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo idiin rajaynaynaa. Haddii la lahaa dee Burco kubad ma taqaano, dee maantaba waa ishii bugtaa ku bikaacso, waa adiga arkayna kooxda final marayso. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Burco iyo gaar ahaan gobollada bari oo dhan, warniyo inamadaas markay koobka soo qaadaan soo dhoweyn qurux badan oo qiimo badan aynu samayno.
Anigoo magacaygu yahay Cabdisalaam Farxaan Diiriye, Cabdisalaam Cambe, waxaan halkan maanta aan shucuurtayda aan soo koobi karin aan u qiyaasayaan. Saaka waan babaxaya haddii Ilaahay ka dhigay insha Allahu tacaala kooxda gobolka Togdheer oo aan u rajaynayo guul. Reer Hargeysana waxaan leeyahay sanadkan waa soo hanaynaysaan koobka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaana qaadi doonta magaalada Burco insha Allah.
Safar baan nahay, waxaan ku sii soconaa Berbera insha Allah. Waxaan rajaynaynaa annagoo koobkii wadana inaan gobolka iyagu soo noqonno. Kooxda dowladda hoosena waxaan leenahay insha Allah sidiina caadi ahayd.
Waa dareenkayga wallaahi saaka aad iyo aad aad buu kacsan yahay. Waxaan ku jeclay gobolkii Berbera. Waxaan doonaya inaan soo taageero kooxdayda maqan. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Aad baan ku salaamayaa Shaakir Cabdi Axmed, adigii hadalada maxaa Saab TV. Maanta waxaan rajeynaa insha Allah magaaladii Burco ayaan doonaya inaan maanta Berbera u baxno. Waxaan rajeynaa maanta guul inaan soo hoyno magaaladii iyo kooxdii oo wada socota. Waxaa naga go'an maxay tolay haddaanu nahay taageerayaasha dowladda hoose Burco inaanu cudud iyo taageero waxaan ku haynaba ilaa saaka ilaa xalay dadku way baxayeen. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaanu guul soo hoyno magaaladii oo waxaan ku farxad u soo hoyno oo waxaan ku dadkii magaaladii waxaad moodaaba iid baad moodaa magaaladii oo dadkii waa iidsan yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leenahay hal guulaysto gobolka Togdheer, ha guulaysto Burco, ha guulaysto insha Allah.
Guud ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga dareemaya xamaasadda iyo taageerada ay u hayaan naadiga kubadda cagta ee dowladda hoose ee degmada Burco ee u soo baxay ciyaarta faynaalka ee koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Haddaba aragtidaada iyo faalladaada saadaasha ciyaarta xiisaha leh nagula wadaag qaybta faallada ee Saab TV. Shaakir Cabdiraxmaan, telefishinka Saab, Burco.